Liverpool oo guuldaradii lixaad la kulantay toddobadii ciyaarooda ugu dambeysay iyo Crystal Palace oo markaan afka ciidda u dartay ciyaar ka tirsanayd Carabao Cupka ama koobkii loo aqoon jiray Carling Cupka. Crystal Palace ayay ahayd naadigii ka qaaday Super Cupka. Sidoo kaleeto waxaan ogeyn ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska dhowr asbuuc ka hor inay kasoo badisay, haddana waa Carling Cupkii ama Carabao Cupkii oy ka reebtay. Dabcan Crystal Palace saddex jeer oo isku xigta ayay 3 bilood gudahood ka badisay Liverpool. Wow, what's going on Liverpool? Macquul ma tahay naadi inuu kasoo dhaco from position of power to the position of weakness muddo yaroo aada u kooban? Waxaan ogeyn Liverpool inay ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska oo championskii horyaalka Ingiriiska ee Premier League ay tahay. Sidoo kaleeto waxaan ognahay in naadiga aada loo qarash gareeyo, 400 oo milyan oo pound wax ka badan lagu qarash gareeyey, xataa ay soo gadatay ciyaartooyga ugu qaalisan horyaalka Ingiriiska, waa Alexander Isak. Liverpool agenda ka dhana miyaa jira oo gudaha ka socda? Ma ciyaartooyda ayaana si fiican naadiga u matalayn oo naadiga xaqiraya oo magacii iyo maamuuskii uu lahaa aanan ku matalayn? Sidoo kaleeto ma tababare Arne Slot ayaa ciladu xaggiisa ka socotaa oo shaxdii iyo waxaan la yidhaahdo formationkii khaldaya, kontarolinala qolkii labiska? Xaggee ciladu ka jirta? Haddaad markaan fiirisid Liverpool sida looga badiyey, waxaad moodaa iyadu inay iska badisay. Waxaan rabnaa analysiska ciyaarta inaan si fiican u galno, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, oon abla ablayno oon ka faalloonno ciyaarta, insha Allah haddii Ilah yidhahdo, statistics ugu dambeeya oo yaabka lahana aan soo bandhigno. Sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa xaqiiqooyin jira oo dhaba oo ciyaarta ku saabsan oo Liverpool la xiriira. Waxaan idinku codsanaynaa, saaxiibayaal, inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show, SSTS. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Liverpool in crisis ayaa barnaamijkeenu maantayto daaran yahay. Haddaad fiirisay statisticska ugu dambeysay ee Liverpool, waxaad arkaysaa in Liverpool xaalad halisa ay ku jirto. Toddobadii ciyaarood ugu dambeysay oo isku xigtay, toddobada ciyaaroodba goolal baa lagala hormaray markii ugu horreysay oo ayadu goosha koobaad maysa dhashan. Waxaa intaa sii dheer inaysan hal ciyaaroo ka mid ah clean sheet aysan kala bixin, iyadoona gool laga dhalin 10kii ciyaarood oo ugu dambeysay. Crystal Palace ayaa saddex jeer oo isku xigta 3dii bilood oo ugu dambeysay garaacday. Intaa waxaa sii dheer in Ismaila Sarr uu afartii ciyaarood oo ugu dambeysay uu afar gool, shan gool ka dhaliyey. Wow, that's crazy. Waxaa weeye waa the same playbook. Waxaad moodaa maalin walba Liverpool inay kusoo gelayso garoonka ayadoo og in laga badinayo oo waxa waaye ciyaartoydu ay lagu hajiidayaan. Marka cilad aad iyo aad u weyn ayaa haysata naadiga Liverpool. Ciyaaraha usoo socda haddaad aragtidna sida ay u adag yihiin, you can believe. Marka ma guuldarooyinkii maalin walba aan ka sheekaynaynay oo kaleeto inay dhacayaan ayaan niyadda kusii qabana? Haddaad fiirisid Liverpool ciyaaraha usoo socda asbuucan ama 10ka beriyo soo socda, you can believe. Sabtida waxay la ciyaari doontaa Aston Villa, ciyaar ka tirsan Premier Leaguega oo aad iyo aad u adag. Aston Villa oo naadi aad iyo aad u adag oo caniida ah, oon ognahay xataa asbuucan inay ka badisay naadiga Manchester City, waa naadiga Unai Emery oo hogaamiyo. Talaadadana waxay la ciyaari doontaa Real Madrid oo haddana ciyaar kaloo aad iyo aad u adag oo Champions League ka tirsan. November, waa sabtida ku xigta sabtidanna, waxay la ciyaari doontaa Manchester City. Arsenal waxaaba laga yaabaaba inay la baxsato horyaalka Ingiriiska hogaankiisa oo la fogaato, oo waxaa la yidhaha differencega ama farqiga dhibcaha u dhexeeya labadoodu oo aad iyo aad u dheeraado. Intaas waxaa sii dheer in ciyaartan aad moodi inuu tababaruhu ku talagalayba inuu ku guuldaraysto xilli uu u baahnaa guul, maadaama guuldarooyin isdaba joogjooga ay ku dhaceen. Dabcan koobkan Carling Cupka waan ognahay inuu yahay koob heerka saddexaad ah markii laga hadlay koobabka wadanka Ingiriiska laga dhigo. Haddana saasoo ay tahay, Liverpool waxay ugu baahi badnayd inay maanta guul hesho si ay u soo celiso macnawiyaadkii iyo spiritkii guusha ama competitive spiritkii ama waxa waaye ruuxdii tartanka ee naadigeeda. Laakiin tababaruhu waxaad moodaa inuu ciyaartoydii ugu liidatay soo safay markaan, oo waa arki doonaa ciyaartoyda oo soo safay, qosol baad u dhiman doontaa, you can believe. Sidaasoo ay tahay, koobkan markay noqoto waxaan ognahay in ciyaartoyda la isticmaalo ama naadiyaashu ay isticmaalaan inay yihiin ciyaartooy yar yar ah oo la rabo in lagu tijaabiyo ama fursad la siiyo, ama ciyaartoyda kursiga kaydka inta badan fadhiya oo la rabo inay isku soo saaraan. Laakiin haddana saasoo ay tahay, ka fursan mayso in ciyaartoydaada ugu muhiimsan aad kursiga kaydka soo fariisisid haddii xaaladdu kugu adkaato, si aad u keentid oo benchiga uga soo saartid. Marka waxaa waaye shar wax kaama dhime, khayr wax kaama dhime, shar u toghay soo lama oran jirin? Liverpool ciyaartoyda ay benchiga soo fariisisatay haddaad ogtahay, qosol baad u dhimanaysa. Marka koobaad haddaan fiirino lineupkeeda, Waxaa waaye dhowr ciyaartooy baa ku dhex jirtay oo waaweyn, laakiin kuwii ugu muhiimsanaa, xataa kuwii weerarka, way ka wada maqnaayeen. Liverpool borteriga waxaa u ciyaarayey Woodman, laacibka la yidhaahdo, halka ciyaartoyda cusub oo ku jirtay garoonka waxaa ka mid ahaa Calvin Ramsey, sidoo kaleeto Joe Gomez oo kursiga kaydka muddo dheer fadhiyey oo banooniga ka lumay. Waxaa sidoo kale ciyaarayay Andy Robertson oo booskiisi aan laga ciyaarsiin ee center back laga ciyaarsiiyey. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ahaa laacibka la yidhaahdo Nyoni, waxaa ciyaaraya Ngumoha. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ahaa laacibiinta ciyaaraya cusub laacibka la yidhaahdo Morrison. Dabcan waxaa la yidhaha weerarkana waxaa ka ciyaarayay Chiesa oo booskiisa aan ahayn, false nine ayay ciyaarayeen. Chiesa booskiisa waa baal waayo, xataa Juventus markuu ciyaari jiray, laakiin macquul maaha in Chiesa in laga dhigo ra'sul xarba ama striker. Marka haddaad laakiin fiirisid kursiga kaydka ciyaartoyda u fadhiday, you can believe, waxaa waaye arrinkan arrin la rumaysan kara maaha. Waxaa kursiga kaydka fadhiyey Berchi, Gordon, Doherty, Binnington, Figueroa, Nalio ama Nalo, Billing, Lucky, Lafey. Waxaas waa maxay? What is going on in Liverpool? Xataa hal ciyaartooy ah oo lagu baxsado male, waa ciyaal yaryar. Halka Arsenal markaad fiirisid ciyaartooydii ugu muhiimsanaa, Arsenal dabcan waa laba tiim oo isdul yaalla. Haddaad fiirisid ciyaartooydeeda, waxaa waaye tiimkeeda ay soo saftay markan wuxuu ahaa tiim aad iyo aad u adag oo waxaa ciyaarayay difaacooda kale, tusaalahaan oo kaleeto Ben White iyo waxaan la yidhaahdo Mosquera iyo Hincapie iyo Lewis Skelly iyo rag leh ayaa ciyaaraya difaaca. Sidoo kaleeto dhexdana Mikel Merino iyo waxaa ciyaaraya Nørgaard. Haddaad fiiriso dhanka kaleetana Max Dowman oo laacib aad iyo aad talent u leh oo laga yaaban yahay ayaa ciyaarayay. Waxaa ciyaarayay Nwaneri, halka sidoo kaleeto Eze iyo waxaan la yidhaahdo ay ciyaarayeen. Marka laacibiintii ugu muhiimsanayd ayay soo safeen. Waxaa intaas sii dheer inay kursiga kaydka kasoo kiciyeen oo soo geliyeen Jurrien Timber iyo waxaan la yidhaha Gabriel Magalhaes iyo sidoo kaleeto Bukayo Saka oo laacibka koobaad oo Arsenal ah oo kursi kayd ka soo kacay. Declan Rice bay soo geliyeen, Lewis waxay soo geliyeen sidoo kaleeto Trossard. Marka ayagoo welibana gool leh ayay soo geliyeen. Liverpoolna xilliga gool ugu baahida badnayd ayay waxaa waaye ciyaartoydaas ay soo safaysaa. Dabcan waxaad moodaa inay tahay self destruction oo ayagu ay guushaanba guuldaradan ku talagaleen in laga badiyo, in Liverpool ku talagashay ayaad moodaa. Marka waa wax cajiiba ciyaaraha usoo socda markaad aragtidna waxaad moodaa in the same playbook ay tahay oo waxa keliya oo la filayo ay tahay Liverpool in laga badiyo oo maalin walba guuldaradeeda lasoo tabiyo. Liverpool waxay u baahan tahay markaan inay kacaan samayso oo wax weyn iska bedesho. Dabcan tababaruhuna wuxuu u baahan yahay in wax weyn uu ka bedelo qaab ciyaareedkiisa. Dabcan wuxuu isku dayay intaasoo shaxood inuu isticmaalo, laakiin 100 shaxood inaa isticmaasha naadiga khalkhal ayay kusii ridaysaa. Xataa haddaad fiirisid naadiyaasha kale shaxdoodu waa consistent waaye oo wax weyn iskama bedelin. Arsenal oo kaleeto awoodeedii ba awood kusoo darsantay. Waa marka waad sooran kartaa maadaama naadiga Liverpool ee Arsenal la tartamaysay in Liverpool markaanoo kale step up ay samayn doonto oo kor u kici doonto, Arsenal iska caabin doonto. Laakiin inay ayadoo intaasoo ciyaartoy kusoo biirtay ay hoos u dhacdo, absolutely wax la filayay maaha. Maxamed Saalax iyo raggii lahaa iyagoo u ciyaaraya. Marka saaxiib bal qaybta commentiga nagula wadaaga maxaa Liverpool ka khaldan. Xilli horeba taageerayaasha Liverpool waxay bilaabeen inay ku qaydiyaan tababaraha in la bedelo oo ay dhahaan "Slot out, Arne Slot out." Marka waxaa waaye dad badanna waxay isleeyihiin ama ku dacwoonayaan in Arne Slot uu koobka Premier League qaaday aysan munaasib ahayn sidaas deg deg ah in naadiga looga cayriyo oo ay tahay in fursad la siiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin Arne Slot asaga waxa waye koobka ma qaadin, laakiin waxay u muuqataa koobka inuu qaaday tababarihii asaga ka horreeyey oo ciyaartoydan marka hore taba dhisay. Marka waxaan la yidhaahdo cillad aad u weyn baa ka jirta meesha oo layska indhatirayo. Liverpool waxay u baahan tahay inay boorka iska jafto oo dabcan naadigu uu mar labaad soo laba kacleeyo. Anigu taageerayaasha Liverpool ka mid maahi, laakiin haddana saasoo ay tahay waxaa waaye run inaan sheego mar walba markaan analysis samaynayo waa ku khasbanahay. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada channelka, subscribe noo saara. Ciyaaraha kalena waa ka sheekeyn doona. Dabcan ciyaaraha kaloo dhacay waa ciyaaro aad iyo aad u adag ayaguna. Waxaa ka mid ah Newcastle oo Tottenham ka badisay, sidoo kaleeto Manchester City oo iyaduna badisay. Wow, quarter final ayaa loo soo gudbay oo Carling Cupka ama Community Shield quarter finalkiisa baa loo soo gudbay. Insha Allah haddii Ilaah yirahdo wixii kasoo kordhana ciyaarahaas iyo isku aadaadka dambe loo soo dhejin doono waa idinkaga sheekayn doonaa, waana analyse garayn doonaa. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta weligiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar. Asalaamu calaykum.